Xilli ciyaareedkii dhammaaday waxa uu ka mid ahaa xilli ciyaareedyada ugu xamaasada badnaa dhowrkii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey. Sidoo kale dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee ka dhacay horyaalada qaaradda Yurub waxaa ka mid ahaa inay kooxda AC Milan ku guuleysatay horyaalka Talyaaniga muddo 11 sano ah kadib. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska kadib markii ay tartan dheer la gashay kooxda Liverpool. Dhinaca kale kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobka Champions League markii 14aad taariikhda kooxda. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa ama waxaan kusoo dooranay 11kii ciyaartoy ee ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii dhammaaday iyo 11kii ciyaartoy ee ugu xumaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2021 ilaa 2022 ee daawasho wacan. Haddii aynu ku horeyno shaxda ugu xumayd xilli ciyaareedkii hore ayaa noqon doonta sida tan: afar daafaca, afar dhex ah iyo laba weerara. Ugu horeyntii goolwadaha, laga yaabaa inay jireen goolwadayaal soo bandhigay xilli ciyaareed aan fiicnayn, balse goolwadaha shaxdeena ku jira ayaa ahaa goolwade fiicnaa xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey. Goolwadahaas oo ah goolwadaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak oo soo bandhigay xilli ciyaareed aan fiicnayn, isagoo oo markii hore ahaa xidiga koowaad ee kooxda Atletico Madrid, kana mid ahaa sababihii kooxda Atletico Madrid ka dhigay mid ka mid ah daafacyada ugu adag qaaradda Yurub. Haddaba kooxda Atletico Madrid waxaa laga dheliyay horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan 43 gool, halka xilli ciyaareedkii hore laga dheliyay 25 gool oo horyaalka ahaa iyo 11 gool oo ahaa Champions League. Aynu gudubno khadka daafaca. Aynu ku bilowno daafaca midig, waxaana liiskeena ku jiray laba ciyaartoy oo laga filayay xilli ciyaareed fiicnaa. Mid waa ciyaartoyga kooxda Bayer ee Pavard. Ciyaartoyga kale ee shaxdeena ku jira ayaa ah Sergiño Dest oo soo bandhigay xilli ciyaareed aan fiicnayn, iyagoo ay taageerayaasha kooxda Barcelona ka filanayeen inuu soo bandhigo xilli ciyaareed ka fiican kii uu soo bandhigay, taasoo kooxda Barcelona ku kaliftay inay soo ceshato xidigeedii hore ee Dani Alves isagoo oo jira 38 sano. U kaalay daafaca dhexe, waxa aanu shaki ka taagnayn inuu yahay Harry Maguire, daaficii ugu xumaa xilli ciyaareedkii dhammaaday, isaga oo sameeyey khaladaad badan, haddii ay noqoto goolal oo uu iska dheliyey, haddii ay noqoto goolal uu isku dhiibay, haddii ay noqoto khaladaad kale badan oo uu sameeyey. Taa waxaa sii dheer inuu aaminsan yahay Harry Maguire inuu si fiican u ciyaarayay maadaama uu yahay kabtanka kooxda Manchester United. Haddaba daafaca kale ee ka garab ciyaari doona Harry Maguire ayaa ah ciyaartoy lacag badan laga bixiyey oo laga sugayay inuu soo bandhigo xilli ciyaareed macquul ah, balse ciyaartoyga oo khaladaadkiisu bateen ayaa soo bandhigay xilli ciyaareed xun, waana daafaca kooxda Bayer ee Upamecano. Aynu kusoo gabagabayno daafaca bidix. Waxaa jiray ciyaartoy badan oo ka ciyaarta booskan oo si xun u ciyaaray xilli ciyaareedkii dhammaaday, sida ciyaartoyga Luke Shaw iyo Reguilon iyo ciyaartoy kale, laakiin ciyaartoyga aan dooranay ayaa ah Nuno Tavares oo u ciyaara kooxda Arsenal. Waxaa sidaa ku dhammaaday khadkii daafaca iyo goolwadihii. Aynu u gudubno khadka dhexe. Ciyaartoyga ugu horeeya ayaa ah Jorginho. Kolay markaad eegtid qaabkii uu u ciyaaray Jorginho, waxaa isweydiinaysaa sidee ayuu ciyaartoygani hal xil ciyaareed ka hor ugu sharaxnaa jaa'isadda Ballon d'Or-ka ama uga mid ahaa shantii ciyaartoy ugu fiicnayd adduunka. Okay, xulka qaranka Talyaaniga ayuu la qaaday Yuuradii, sidoo kale kooxda Chelsea ayuu la qaaday Champions League, balse Jorginho muusan ka mid ahayn xidigii u hogaaminayay kooxda Chelsea ama xulka qaranka Talyaaniga. Sidoo kale xilli ciyaareedkan waxa uu ka mid ahaa sababihii xulka qaranka Talyaaniga ka reebay koobka adduunka. Ciyaartoyga kale ee ka garab ciyaari doona Jorginho ayaa ah Wijnaldum. Haddii aynu eegno ama aynu dib u milicsano xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyey Wijnaldum oo uu la qaatay kooxda Liverpool, waxa uu ka mid ahaa furayaashii kooxda Liverpool, haddii ay noqoto gool dhalin, haddii ay noqoto gool caawin iyo haddii ay noqoto daafacashaba. Laakiin ciyaartoygu kadib markii uu ku biiray kooxda PSG waxa uu awoodi waayey inuu wax u qabto, inuu wax sameeyey iska dayay, waxa uu awoodi waayey inuu boos joogto ah ka helo kooxda PSG.
Labada ciyaartoy ee kale ee ka ciyaari doona khadka dhexe ee garbaha ah oo weerar u badnaan doona ayaa ah: ciyaartoyga koowaad ayaa ah Antoine Griezmann, oo laga filayey ama maaragtay laga sugayey inuu sameeyo isbeddel badan kadib markii uu ku fashilmay kooxda Barcelona, isagoo kusoo noqday ama kusoo laabtay kooxdiisii hore ee Atletico Madrid. Griezmann ayaa soo bandhigay xilli ciyaareed aada iyo aada u liita kadib markii laga filayay xilli ciyaareed fiicnaa. Ciyaartoyga kale ee ka ciyaari doona garabka bidix ama dhexda bidix ayaa ah Ferran Torres, kaasoo ay kooxda Barcelona kasoo bixisay lacag ku dhow 60 milyan, iyadoo aynu wada ogeyn dhaqaalaha kooxda Barcelona siduu ahaa xilligaas. Taa beddelkeeda Torres ayaa noqday ciyaartoy aan u qalmin qiimahaas, lana qaatay kooxda Barcelona xilli ciyaareed aada u xun. Aynu kusoo gabagabayno labada ciyaartoy ee weerarka ah. Ciyaartoyga koowaad ayaa ah Romelu Lukaku, oo ay kooxda Chelsea kasoo bixisay ku dhowaad 100 milyan kadib markii uu kooxda Inter Milan kula guuleystay horyaalka Talyaaniga, isagoo kooxda u dhaliyay 24 goor horyaalka. Balse ciyaartoyga ayaa marka uu Chelsea kusoo biiray kadib aan soo bandhigin xilli ciyaareed fiican, oo xataa ay tababaraha isku dhaceen oo kaydka la geliyey marar badan, taasoo ku kaliftay kooxda Chelsea inay amaah dib ugu celiso kooxdiisii hore ee Inter. Ciyaartoyga kale ayaa ah ciyaartoyga kooxda Manchester United ee Anthony Martial, oo xilli ciyaareedka qaybtii hore u ciyaaray kooxda Manchester United isagoo oon wax la xusi karo soo bandhigin, halka uu qaybtii dambe xilli ciyaareedka la qaatay kooxda Sevilla, oo xataa uu ku fashilmay inuu boos joogto ah ka helo kooxda Sevilla. Waxaa sidaa ku dhammaystirmay shaxdii ugu xumayd xilli ciyaareedkii 2021-kii ilaa 22-kii ama 11-kii ciyaartoy oo ugu xumaa, waxayna shaxdu ahayd afar difaaca iyo afar dhex ah iyo laba weerara. Kasoo gudub, hadda waxaan soo bandhigi doonaa shaxdii ugu fiicneyd xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2021 ilaa 2022. Shaxdan oo noqon doonta ama ka koobnaan doonta 4-3-3. Ugu horreyntii goolwadaha. Xilli ciyaareedkii dhammaaday goolwadayaal badan ayaa soo bandhigay xilli ciyaareed fiican, ama boortayaal badan ayaa soo bandhigay xilli ciyaareed aada u qurxoon, sida goolwadaha kooxda Liverpool ee Alisson iyo goolwadaha kooxda Manchester United ee David De Gea iyo goolwadaha kooxda AC Milan ee Maignan. Balse waxaanu malaynayaa inaanu shaki ka jirin inuu ahaa Courtois goolwadihii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii dhammaaday, isagoo ka mid ahaa sababihii ugu waaweynaa ee ay kooxda Real Madrid ku qaatay koobka Champions League iyo finaalkii mucjisadaha ee uu soo bandhigay. U kaalay khadka daafaca. Haddii aynu ku bilowno daafaca midig, waxaa shaxdeena ku jira Alexander Arnold, oo ahaa daaficii midig ee ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii dhammaaday, kana mid ahaa furayaashii kooxda Liverpool, iyadoo ay jireen ciyaartooy kale oo fiicnaa iyaguna sida Reece James iyo Dani Carvajal. Ciyaartoyga koowaad ee khadka dhexe daafaca ayaa ah Virgil van Dijk, kaas oo ahaa daaficii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, kana mid ahaa daafacyadii ugu fiicnaa dhowrkii xilli ciyaareed ugu dambeeyey. Haddaba ciyaartooyga kale ee ka garab ciyaari doona ayaa isaguna ah Antonio Rudiger, oo soo bandhigay mid ka mid ahaa xilli ciyaareedadiisii ugu fiicnaa waayihiisii ciyaareed. Booska daafaca bidix, labadii ciyaartooy ee ugu cadcad ayaa ahaa Joao Cancelo. Joao Cancelo oo isagoo asalkiisa hore ka ciyaara daafac midig ama right back, balse labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey Cancelo waxa uu ka ciyaarayay left back ama daafaca bidix, iyo Theo Hernandez oo labadooduba ka qayb qaateen ama qayb libaax ku lahaayeen guulihii ay gaadheen kooxahoodu. Balse ciyaartoyga shaxdeena ku jira ayaa ah Theo Hernandez, oo ka mid ahaa raggii ku hogaamiyey kooxda AC Milan qaadista Calcio markii 19aad taariikhda kooxda. Sidaa waxaa ku dhammaaday afartii daafaca ahaa. Aynuu gudubno khadka dhexe oo ka kooban saddex ciyaartoy: ciyaartoy ah kubad burburiye ama udub ama lambar 6. Labada ciyaartoy ee kale ayaa iyaguna ah kubad sameeyayaal. Haddaba ciyaartoyga kubad burburiyaha ah ee shaxdeena ku jira ama ahaa lambar 6dii ugu fiicnaa adduunka xilli ciyaareedkii dhammaaday ayaa ah ciyaartoyga kooxda Manchester City ee Rodri, oo ahaa udubkii ay ku taagnayd kooxda Manchester City, kana mid ahaa sababihii ay kooxda Manchester City ku qaaday horyaalka Ingiriiska ee Premier League.
Kubadsameeyaha koowaad ayaa ah Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedkii hore ahaa dhaqaajiyaha iyo hogaamiyaha kooxda Manchester City xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kubadsameeyaha ama kubad abuuraha labaad ahna ciyaartoyga saddexaad ee khadka dhexe ayaa ah Luka Modric oo soo bandhigay xilli ciyaareed ka mid ah kuwiisii ugu fiicnaa sannadihii ugu dambeeyey, isagoo jiray 37 sano, waxauna kooxda Real Madrid garbihiisa ku qaatay marar badan oo ay kooxda u baahnayd. Ugu dambeyntii, khadka weerarka aynu ku horeyno garabka midig, waxaa jiray ciyaartooy badan oo soo bandhigay xilli ciyaareed cajiib ah sida Mahrez, Dembele, Foden, laakiin ciyaartooyga aan dooranay ayaa ka mid ah saddexda ciyaartooy oo ugu fiicnayd adduunka xilli ciyaareedkii dhammaaday, ahaana gooldhaliyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaas oo ah Mohamed Salaax. Garabka bidix ee weerarka waxaa jiray ciyaartooy badan oo mudnayd inaan kusoo darno shaxda oo soo bandhigay xilli ciyaareed cajiib ah, waxaana ka mid ahaa ciyaartooyda Sadio Mane, Kylian Mbappe iyo Son oo ahaa gooldhaliyihii horyaalka Ingiriiska ee Premier League, laakiin ciyaartooygii ugu fiicnaa booska xilli ciyaareedkii dhammaaday ayaa ah Vinicius Junior, kaas oo sameeyey isbeddel aada u weyn, ahaana ciyaartooygii u dhaliyey goolkii guusha finaalka Champions League kooxda Real Madrid, marar badanna ahaa hogaamiyaha kooxda. Ugu dambeyntii, waxaan sheegi doonaa ciyaartooyga lambarka 9-ka oo aanu shaki ka jirin inuu yahay Karim Benzema oo ah ciyaartooyga ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay adduunka oo dhan, kana mid ah ciyaartooyda ugu cadcad ee la filayo inay ku guuleysato jaa'isadda Ballon d'Or-ka. Waxaa sidaa kusoo ekaaday shaxdii ugu fiicneyd xilli ciyaareedkii dhammaaday iyo shaxdii ugu xumayd. Laga yaabaa inaan ciyaartooy badan ku kala aragti duwanayn ee nagula wadaag commentiga ra'yigaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.